Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayle guulidyaal dhigmaalayaal ka dhawada barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed isin kula dareersan TV Warteelka Arlaadi saasato widaad Warteelka Arlaadi maalin weyn markii kule maalinta jamaade. Hanyo ka door goron isin guli doonto una siin kahayn waliba kumadaha. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga siyaasadda degmada Baydhabo iyo weliba geeka ka wareejiday hay'adda Soyba qalab markaasi xafiiseed oo laga kahoojiyo ee shaqada langhay ee bulshada. Barnaamijka ka guuli doona saasato sidoo kale wasiiradaha wasaaradaha gargaarka iyo weliba ganacsiga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba geeka sharko badan kaasona lagu ku hadlaaya abaaraha. Barnaamijka ka guuli doona saasato ee ka dhigmaalo doona. Sidoo kale maamulka degmada Berdaale ee gobolka Bayo waliba ayaa ku hadleena awaamirna ku saareena gaadiidka ama baabuurta ku horgada ee degmada Berdaale. Barnaamijka ka guuli doona intaasantii korortiyaga guuli doona saasato ka dhigmaalo doona barnaamijka inta uu ka jaran waliba sinadiri sii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana Cameron in farsamay doono laamaadi ka dhawaada koo kaliyo ga fas.
My name is Amina Ibrahim Abdurrahman. I am from Arladi Media in Southwest State of Somalia.
Beela caalamka wayba ka gaabaday in walka qabata tacdiyada jinsiyado ee ku dhanka ah hanraabta iyo taageerowka barakacyaalka guud ahaan Soomaaliya iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed.
IDPs.
Maynka ka jawaabas.
Last message?
I am also concerned about sexual violence.
Walibaana la walacsanaa tacdiyada jinsiga ee ka dhiyow bilaanta. Bilii Nofeembar ee sanadkii hore markii aan xafiiska kooyi, waliba jaray hoosandhac. Haabahaato hata waliba jare koror. Dowladda waliba ananka baaqay antiya walku qabata arrintan oo hata teegana. Markii la fiiriyay dhinaca Koonfur Galbeed, mas'uuliyiinta walibaana ka booriyay antiya walku qabadan arrinta hata teegan, tallaabaniyo ku qaadaan, isla xisaabtan iyo suubiyan.
Strengthen the mechanisms for all of those, including accountability.
Waayahay gulidayaal dhigmaalayaal xaniisnadowfayl waa hamignimo talaada ee taariikhdaniyada ka beeganta 24 bala 11 sanadka 2025. Intaas baxayna qodobadii hanyagoda door koronay haatana ka dhawaad yoga. Taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka amniga arrimaha siyaasadda degmada Baydhabo iyo weliba geeg ku qayb galay munaasabad sarasmeelinka wareejiyay xafiiska jinsiga booliska waana laga qalabayay agab xafiiseed oo muhiim ah markaasay lan hooji shaqadii weliba adeegyada xafiiseed ee bulshada langhaye waana iyadoo markaasi ay ku hadlayaan.
Iyo saldhigga booliska ee degmada Baydhabo mayba geega qalabkii oo ka koobanay shanta shay oo ahaay may leeraay soo kursigii oo sana may leeraay lanka talagalay desktop, miis, desktop, kursi iyo printer oo isna Epson eh oo moodaladii inka dambeeyey may leeraay soo oo la isticmaalay teknolojiyada iyo xafiis may leeraay soo buuggii oo ahaay usana oobiga oo dadka dacwooyinsho iyo walaasha lagu qoraay runtii yaa may leeraay geega deersini xafiiska jandarka oo maan Farxi officerka ah iyo taliyihii qayb degmada Baydhabo may leeraay uso tali Mukhtaar Dugudow. Runtii farxad weyn iyo tadiunana hay'adda Soybet. Runtii Soybet waa hay'ad ka shaqeeysa arrimaha youthka iyo sidoo kale peace buildingka iyo laamaha amniga, runtii sidii deegaanku lanka helan lahaay nabad iyo horumar. Runtii waxyaabahaasa ka howlgalaasa hay'adda Soybet. Mayba barnaamijkun garabnaysa hay'adda Saferworld, mayba fankana biyayay European Union. Runtii eed iyo eeda farxad ninka atay ini may laraay usogeega wali oo dhanka talagalay xafiiska inuuna deersana.
Qalab aan aad ugu baahnayn inaan bulshada ugu adeegno ayaa maanta nalagu wareejiyey. Waxaa lagu wareejisay hay'adda Saybad ayaa nagu wareejisay kombyuutar, laptop, kombyuutar, miis, kursi, bugaagtii oobiga iyo printer ayaana lagu wareejiyey. Aada u mahadsantihiin, maadaama aan u baahnay waxaan bulshada ugu adeegno aan hanan haysanay, naga halaabay kombyuutarkan uu naga halaabay.
Qalab xafiiseed oo dhowr gediseed ka jaran oo kumbad eh, kombyuutarkii, kursigii, miiskii dhammaantii oo ka jaran, oobigii dhammaantii oo laku wareejiyo xafiiska genderka maama Farxiina garabkay suranto. Iyada aan ka faraxsana hadda unoo maamulka degmada, haweenka degmada bulshada walanka adeego markasta intii boroyeerta eto oo la horeey. Iyada aan ka faraxsana maama Farxiina wali lahaa si howla ada hadda wada si ku seefay lanwad sidii bulshada aad cadaalad adag ka shaqeey fadii, macnaha cadaaladda wal eed faylo oo mar walba lakoo kala xisaabtamo ilaa yawm aakhira xataa lakoo xisaabiyo ee dadka si aan ka cadaalad falan. Hadda maadaama oo hadda Baydhabo, degmada Baydhabo, Koonfur Galbeed oo cadaalad yaala, iyada aan ka faraxsana.
Guddoonsi xafiiska genderka maylaray booliska degmada Baydhabo maan Farxin kula roogta.
Run ahaantii baaho badan iyo mayla raay dadaal badan kadib may nin suurta galay geek inay agabkan saldhigga la sheen oo mayla raay xafiiskii oo xuquuqda haweenka ilaaliyay ama andooday in laka wareeji. Waxyaabihii idlanka farax waaye. Hay'adda Soybet iyo mayla raay Sifawol iyo inti kale ku caawida boylana idan mahadsanteen. Run ahaantii way ka faraxsanaa una cid allaale cidi Koonfur Galbeed wal wanaagsan hayd inuun garab gaashaan nagan si oo mayla raay shuruud la'aan kala shaqeynon wal waajib eh oo wali waayaha dalka deegaanka noo saaran waaye.
Dan Soybad oo geeka ka wareejidii jantarka raayusa qalabkan irlanka shaqeeyo bulshada. Mar badanna kula hadalnay hay'ado iyo meel samafalka iyo local iyo NGO walba hadan ini oo meel raayus wal alla wal iyo qobadaan wal muuqdo on hira bulshada oo bulshada lanka idiga annagana meel raayus sambuus iyo wal markaas mugaayada lanka danaya annagan nagdan meel raayus wal oo bulshada lanka idiga oo ka hiraw meelo qofku wal la baruusa ka shaqeeyo oo bilaawga ay saaxiibadayna oo waliba howneena meel raayus ka wareejiyaan jantarka oo taadooyinkii oo meel raayus dadkan garnagsado kor iyaal iyo balaan iyo dadka nugulanka idiga xafiiskaas. Marka iidan mahadsantiin.
May iidan ka faraxsanaaha qalabkan oo laka wareejiyey saldhigga oo baahooyin badanna ku jiraan, maadaama degmadan Baydhabo iidan bilaaratay tumo xaafadood ka koobanta, rugo badan oo boolis ay arday may buaha ka wareegsan yihiin qalab oo may liinshaana linka edeegaaw bulshadaas. Eed eedaan ka faraxsagna, eedaan farxad geliyaas baahooyin meelo ka jaryahaayaan. Marka ma intan ku mahadnaqaanaya Soybad iyo cid kasta oo gacan ku jeysatay. Eedaan mahadsantiin. Lankastana may fadaanani oo arrintaasi likadaydu sida dhalinyaradan iyo Soybad oo kale lakadaydu yaa aan baahagna waa la taabado karo itus itaabsi la soo biyo. Seminaarkii la qabaday oo darhad la qabaday walaahi ha ku bahi yahayan muhiimadan oo geek alaabtan inta la sheenay. Marka may la faday cid kasta walaay oo liinbaahanya oo la taabado karo oo sida oo kale ah ani bulshada laha ka kordhiyo. Eeda arday nin farhad geliyaas qof kasta oo walwadu oo sida oo kale dhalinyaradan oo Soybad oo kale walaa geeka arday ka degan saldhigana eeda han dhawaayaan haddii unana maamulka degmada Baydhabo, sababtoo ah bulshada un mas'uulka ku anu dadka liinka edeega alaabtan. Marka eed eeda mahadsantiin.
Dhinaca kale, wasiiradaha wasaaradaha gargaarka iyo ganacsiga degmada Baydhabo iyo waliba markaasi shirjiraad iyo gobdeena kulan oo kureed iyo waliba ka hadlay shirka waana lanku aransaday abaaro ak wajahan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba sidii lagu korseeri lahay abaaro sanadooyinka dambeeyay ee saameeya ee Soomaaliya iyo waliba siyaasadda ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana iyo markaasi
24-ka bisha November sanadka 2025 magaalada Baydhabo waxaa noo qabsoomay kulan ay isla soo qabanqaabiyeen wasaaradda gargaarka, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha diinta. Kulankaas oo ujeedadiisa ahayd in looga hadlayo gurmadka abaaraha ee saameeyey deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka waxaa nagala soo qayb galay ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo culamaa udiinka u waaweyn Koonfur Galbeed qaar ka mid ah. Waxaa aada looga hadlay xaaladda nolosha bulshada ee Koonfur Galbeed iyo saameynta abaaraha bilowga ah ee ku yeelanayaan deegaanada iyo bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas dood dheer ka bacdi waxaa aada hoosta looga xariiqay in bulshada la gaarsiiyey fariin qeybaheeda kala duwan, ha noqoto culummada, ha noqoto ganacsatada, ha noqoto bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada yararka ah ay ku jiraan, in loo diyaar garoobo ka jawaabitaanka abaarahan saameynta ku yeelanaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, in la wacyigeliyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo in xiriiro lala sameeyo bulshada Koonfur Galbeed meel walbay joogto, kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibaddiisa joogaba, iyo in baaqeena uu gaaro ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaa la gala xaalad adag oo u baahan run ahaantii in dadaal dheeraad la sameeyo. Waxaa shirka qayb weyn ka ahay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo qorsheynta. Waxaan markaa rabaa inaan fursad siiyo wasiirka arrimaha ganacsiga Koonfur Galbeed inuu asaga kelmadaha muhiimka ah meeshan ka yidhaahdo. Mudan wasiir, soo dhawow.
Kulanka muhiimaddiisa waxay ahayd gurmadka abaaraha soo socda oo xilligii la filayay inuu roobkii da'o dib u dhacay.
Waxaan iskugu keennay ganacsatadii, waxgaradkii, culummadii si ay wacyigelin ballaaran loo sameeyo. Runtii in la isku tashto oo maxaan ku irahdaa ganacsatadii iyo culummadii iyo dowladdiiba iskaashadaan, fariimaha ku habboonna la gudbiyo ayuu ujeedku weyn ahaa. Culummada sidoo kale waxay naga ballan qaadeen inay masaajidada ku yaalo Koonfur Galbeed oo dhan iyo degmooyinka ay wacyigelin ka bilaabi doonaan. Sidoo kale ganacsatada ayakana baaq dheer ayaan u direynaa oo ah in maxaan ku yidhahdaa qeyb ay ka noqdaan, weliba qeybta u weyn ay ka noqdaan sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadkaas tabaaleysan ee xoolo dhaqatada hadday tahay iyo dadka danyarta ah. Waxaa waaye in la isgarab istaago oo wuxuu Ilaahay siiyey ay wax ka bixiyaan. Sidoo kale waxaan baaq u direynaa qurbo joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbo joogta reer Koonfur Galbeed, meel walba ay joogaan in ay u istaagaan sidii ay dadkaas wax loo qabanaya ay u garab istaagaan. Guddiyaa la sameyn doonaa ka kooban ganacsatada, dowladda iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo culummada. Guddiyadaas markii la sameeyo waxaa la rabaa in la garab istaago guddigaas, dhaqaalo la bixiyo, laga shaqeeyo qaabkii gurmadkaas loo sameyn lahaa ama abaaraha looga hortegi lahaa. Runtii shirkeena si guulu noogu dhammaaday, waana kulankii koowaad waaye. Waxaan iskugu imaanay, kulamo kale aan iskugu imaan doonaa oo maxaan ku yidhahda ganacsatadii qaybaheeda kala duwan waa maqnaayeen, waana keeni doonaa, way imaan doonaan. Degmooyinka iyo maxaan ku yidhahda gobollada kalena ayakana waxaan ka doonaynaa in sidaas si lamida la sameeyo oo wacyigelin laga sameeyo, guddoomiyaasha aan la xiriirno, iskuduwayaasha dowladda u joogana ayaka lala xiriiro, si ay degmo kasta isku tashi u sameyso, si at least loo yareeyo xaaladdan nagu soo wajahan. Marka aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, maamulka degmada Berdaale ee gobolka Bayo waliba markaasi awaamiir iyo ku saarayna baabuurta amaba gaadiidka markaasi ka howlgalow ee degmada Berdaale. Waa ku markaasi gudoomiyaha oo markaasi faahfaahin ku biyow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka shirka jiraad wali ka saabsanya dhammaan digniin un indiraana dhalinyarada wadaasa mootolamugaalday iyo bajaaj wali fadaana walay hamiin geel la hela waay hamiin ma la helow. Dhammaan ciidamada amniga iyo roondada iyo ciidamadaas howlgalkaas ka jiraan wali ku shaqeeyaan mootolamugaalday. Wali fadaana waalidiinta awlaadaas dhali iyo dhammaan darawaliinta mootolamugaalday wal saacadun geeka ku bilaawat wal mootolamugaalday oo beledka degmada Bardaala galo koro hamiin male. Wali fadaana amaawiirta una hasaaranana si toos ah lan ayda inta dhiban dhiina. Dhammaan saraakiisha amnigana wali amarka siyaana mootadii hamiin dareersa geeka ku bacda in la haqobada saldhig la shaana waana wal kul wareega lankaas malag nago. Marka dhammaan unoo waqtiga xaadirkan hada dareer iyo dhibaatada iyo jiilaalka dheer argaana mootolwaadina kumid ata gaadiidka shacabka ka shaqaysadahay wali geel la waaye hamiin mal helow. Wali fadaana in wal mootolwaadle ee beledku hamiin galo kor lahan iyo bajaajiyo. Dhammaan baaqaas shacabka iyo waalidiinta indiraana khaasatan wali amaamirtan ka biyaane in mootolama lugaadley walaa geeka ku bilaawata hamiin beledku dareershan la mamnuucay deegaanaduna ka dareer korna hataba siin sheegin. Lanka mootalwaadley wade lanqalal hadaarow dooma dheegow, laakiin wali ciidanka amniga amarka siyaana in mootodaas laha qobada waana si toosa saldhigga linshaana waana dowladda kula wareegas. Marka hataba digniin dilka hortiis dooga mareel are wali fadaana waalidiinta ciyaalkaas dhalan iyo darawaliinta mootalwaadley iyo bajaaj in beledku un hamiinku mamnuuce gee hal shaqaysaday walaa tumu ilaa masac ku bilaawato mootalwaadley beledku warku mamnuuce.
Waayahay guulidaal inta may baa ka afnadana barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed isin gula dareersan TV Warteelka Arlaadi. Barnaamijka inta hudka jar waliba siina dareersiyaano Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamaran in farsamay walaal Hamaadi. Barnaamijka barnaamij inta kulmaan waliba siin waqtabaan sidaas iyo amaanaan la. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.